Dibaan ka dhammaystiran doonnaa. Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Horta ku soo dhowaada warbaahintiinay ku baawday Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus. Waxaan ku rajo weynahay safar ayaan ku jirnaa aad u dheer, laakiin mar walba safarka aakhira ayaa aad u dheer. Si kastoo ay ahaataba, wax kale uma aynan soo gelin maantay. Dadka haddaysan runta u noolaanin, been ayay u noolaadaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, carabkan lala xishoon mar buu lulug cantuugaa. Macnaheedu waxaa weeye weedhaasoo laba afla ah. Waxaan u soo galnay keliya 20 daqiiqadood ama 30 daqiiqadood oo aan transit nahay oo aan sii soconno. Waxaan centerka magaalada Belgium si live hadda ee centerka magaalada Antwerpen ayaan hadda ka dhaqaaqi rabnaa. Saanqaadka dunida SMC. Waxaan iswarsanaynaa muddo aan dhoweyn markii qalalaasaha magaalada Baydhaba uu ka dhacay oo dadkeennii sidii toogo oo kale loo xirxiray, qarnigii 21aad dunidu ay horu martay. Waxaan ku adinnay oo aan sheegnay baadida ninbaa kula baadigoobaya, nimaan kula rabin inaa heshid, haddana macnihii daal kaa badiya, maantoo dhan macnihii daalan oo kula raadinaya, dhabna kama aha. Wakhtigaasi markii Baydhabo weerarka uu ka dhacay oo la gumaaday, Mukhtaar Robow lasoo xiray 91-dii oo kale, si dadka Mayland laydinku awrkacsado, walaalaha ka soo jeeda gobollada dhexe, siiba beeshaan Salballaar, waxay idiin sheegeen in macnihii Farmaajo laga ho macnihii Farmaajo iyagoo raba Farmaajo inay meesha ka tuuraan, waxay damceen in ay idinku shaqaystaan oo idin dhahaan annagay idinkaa walaalo ah. Waana iyaka dadka soo xiray Mukhtaar Robow, waa iyaka dadka ma arkayse gobolka Mukhtaar Robow uu yidhi khawaariijta iyo kuwa qabiilka qoryaha wata iyo tuutaha dowladda jidadkeenna kud iyo kir baan iska dhihi doonnaa, kuwa uu yidhi iyakay ahaayeen. Iyagaa $3 milyan oo dhiibay. Ninka proposalkaasi waday xukuumadda hogaaminayay Xasan Cali Khayre ayuu ahaa. Saqiir iyo kabiirkoodana ways ogaayeen. Hoteelada Muqdisho ilaa iyo Dorbin ilaa iyo Jasiira, Mukhtaar Robow maalintii Baydhabo uu ka khudbadeeyey cid seexatay ma jiro. Ilaa iyo Mukhtaar lasoo xiro dad baa matagaya. Marka sidaasi daraaddeed dadaa nala fahmi waayo oo Maylana oo loo sheegayay war qolyahan SMC iyo Jugta Culus waxay isku dirayaan Hawiye iyo Raxweyn ayay dhahayeen, sida warka ay u dhigaayeen. Annagu uma naqaano, waxaan u naqaanaa Mayland iyo Salballaaraan u naqaanaa. Waxaan ka dhaadhici weyna dadkeenna, war heedhe, Salballaar iyo Saldheer maayow mid caano idiin shubaya ma jiro, laakiin haddana way idin kala daran yihiin, dantiinana idinkaa garanaya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo arxan uma hayo ummadda Mayland. Waa ninkii buuggiisa uu ku qoray 20% weeye dadka Mayland, waan idiin sheegnay. Laakiin waa nin autism qabo oo xanuunsan oo waxa socda iyo waxa dhacayoonan ogeyn, oo la handaday oo la yidhi annagaa Xamar kugu hayna, sida aan rabna noo yeel. Intaas qas iyo problem ahna Xukuumadda Khayre iyo Salbalaar baa wadatay. Ujeeddada ka dambaysana waxay ahayd in la qaato gobolka Shabeellaha Hoose. Mukhtaar Robowna wax kale looma xirin. Mukhtaar Robow Baay looma xirin, Bakool looma xirin, xitaa Jubbooyinka looma xirin. Waxaa loo xiray waxaa weeye, inkastoo labada kambani ay u shirkoobeen oo nin walba oo macnihii reer Maylana markuu soo dhaqaaqo, sidii Ustaad Cusmaan oo kale loo dilay ay ugu midoobeen, oo ma arkaysa ay ugu midoobeen Genaraal Shaati Guduud, ay ugu midoobeen Cabdalla Deerow. Marka nin walba oo dhiig leh oo soo dhaqaaqa, oo annagaasi hadda warbaahinta hore waxaan u sheegnay, war dhammaanteenna reer Maayow mucaarad baan isku nahay ama muxaafid baan isku nahay, waxaa rabtid sheeg. Adigu mar walba haddaad Maylan tahay, eelay wiliq wiliq bay kuu yaqaanaan, Oromay kuu yaqaanaan, macnihii dalka inaadan lahayn bay kuu yaqaanaan, adigu nin Soomaaliba aadan ahayn bay kuu yaqaanaan. Af Soomaali ku hadal waatan macnihii xafiisyada markaa tagtid ay ku dhihi jireen. Ilaa haddana ma arkaysa inay cabsadaan mooyaane, cunsuriyadooda min sal iyo baar macnihii ay isgaadhay. Marka annaga waan idiin sheegnay, war waxaan idin dhahnay, war Mukhtaar Robow Cali Abumansuur labada dhinacba way u heshiiyeen, laakiin proposalkan waxaa soo gudbiyey, war Mukhtaar Shabeellada Hoosaa loo xiray, Shabeellada Hoosaa loo burburiyey dowladdii ee RRda. Inaad ogtihiin haddii kale ma ogin. Shabeellada Hoose oo ciidamada ee Hawaii iyo Torotorow iyo ma arkaysa macnihii Wallaweyn ee arbushaad ka samaynayaan difaacooda, Hawaii uu jooga RRdii oo Afgooye buundada habeenkii arbushaad ay ka sameeyaan, ayaa shirkii Carta loo agaasimay si loo burburiyo awoodda koonfurta Soomaaliya ka soo burqatay oo ummadda Maylana, oo markaasi sida xaqiiqada ah matooradooda Muqdisho ay ka qaadanayeen oo ay Gaalkacyo ku noqonayeen. Marka war iyo dhammaantiisii waxaan idinka dhaadhicin weynay qaarkiin oo aad u hogateen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ma arkaysa Mukhtaar Robow markuu Baydhabo aadayay yidhi waa tuug, waa argagixiso, kaasaa telefishinka laga buunbuuninaya, aad og tihiin, ayaa markii Mukhtaar Robow la qabtay Nebi Maxamed intuu ku gafay Cabdiraxmaan Cabdihawhawle oo macnihi meel uu galo uu waayey, kaaruu ka soo dhigtay. Wuxuu yidhi Mukhtaar Robow hadda maxaa lagu haystaa? Xasan Sheekh Maxamuud oo dhibaatada aad ogtihiin lixda gobol kala gooyey ayaa ma arkaysa wuxuu yidhi Mukhtaar Robow VOA da laanta af Soomaali maxaaga isagoo waraysi siinaya waa khalad uu yidhi. Mukhtaar Robow hadda inuu si sharaxo maahan, waa qasasheen. Haddii cudurka fardaha kaa galay aad dameeraha ka gubto, ama cudurka dameeraha kaa galay haddaad fardaha aad ka gubto, hawshaadu ma dhowa maayo. Annaga wax sheegis baan leenahay, xaqaana ku dhawaaqaynaa, runtaana idiin sheegaynaa. War waxaan idiin sheegnay dibna caddaynta beenta iyo qosolka aan dawada lahayn dulucdii waa naqanaa. Maanta waxaan rabaa inaan idin codayno, marka inaan codaynaan u baahanna. Maanta haddaa wax fahamteen, yaa jawaabteeda oo togan haddaad garatay soo tuur bay taagan tahay. Maanta cod baan qaadaynaa. Xaqiiqo weeye, kitaab ma tiraayo in Salballaar iyo Saldheer madaxweyne Mukhtaar Robow xarigiisii si rabitaankiinii uu u fulo loo burburiyo, mayga dhulkooda loo xoreeyo, dhulka ka maqan ay dib u soo ceshadaan, dagaal lagula jiro, in qalin iyo buug laydiin qaatay haddaad idinku iska dhoohan tihiin, aad iska dureeraysaan, in macnihii la qoro tuulooyinkiinni, qabiilaadkiinnii la qoray, in la idin baabi'iyo dowladdii Siyaad Barre markay timaada kadib lasoo bilaabay xafiisya laydiin soo furay, taasi waan isla ognahay. Kitaab ma tiraayo, laakiin proposalka Mukhtaar Robow lagu soo afqafaashay beri Sheekh Shaakir iyo Oday Maxamuud Dhuusamareeb markii usbe ay dhahayeen wiilashii ay soo qaqabteen, aniga sidaasaan WhatsAppkaan uga fiirinayay. Sheekh Shaakir markii la qabanayay saasaan u eegaya sidaas. Aniga Aadan Ingiriisa SMC habeenkaasi ma seexanin. Sheekh Shaakir qolka shubkaa uu ku jiray oo macnihii 40-ka maydka marka laga tallaabsaday ee sidaa loo qabanayay, saasaan u dhuganayay. Sirdoonka herxere injiyo ku dhex jiray markay isdhiibaayeen saasay dhaheen. Hadda ma fahmaysaa? Markii lasoo qabtay Farmaajo, warqadda uu qoray baa waxay ahayd ninkaasi isagoo katiinadaysan, isagii Oday Maxamuud, diyaaradda in lasoo saaro, wiilasha mayga ay Xamar keenaan. Qorshaha saasay ahayd, maadaama Saadaq John oo macnihii Galmudug ka soo jeeda diyaaraddii lagu soo katiinadeeyey Baydhabo Shaati Guduud International Airport madaxweyne Mukhtaar Robow uu ka soo qaaday, in iyaguna ay soo qaadaan. Farmaajo sidaasuu saxay. Laakiin wiilashii weliba la nabay oo la yidhi wiilashii macnihii Sheekh Shaakir loo adeegsaday waa la xiray oo been ah, isla iyakii inta la xiray sawiro been ah inta laysku soo dhejiyay laydinku marin habaabinayay. 3 beri ma joogin.
2 maalmood markii ay iska dabuureegtay baasha, maalintii saddexaad diyaaraday soo raaceen, ay fahmi waayeen, iyagaana soo qabtay. Sheekh Shaakir iyo Qoorqoor iyo reerahooda waxay u gudbiyeen iyo taliyaha Danab iyo kan 21aad Dhuusamareebay ka dejiyeen. Marka war iyo dhammaantii, war iyo dhammaantii, proposalka in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo geystay oo xukuumadda Khayre ay diyaarisay as Hawiyism, Hawiye ahaan, Shabeellada Hoose yuusan naga fakanin. Ninkan hadduu soo kaco, bartilmaameedkiisu waa Shabeellada Hoose. Waagii Shabaab buu meel saaray dadkan oo maxkamaddii Radulmadaalin buu sameeyey, oo macnihii dadkii dhulka laga lahaa macnihii wuu ka qaaday, kuwii lahaabuu ka qaaday, kuwii aan lahayn buu ka qaaday, kuwii lahaabuu macnihii dacwooda yidhi, shareeco islaami dhabuu keenay. War ninkan tookadan haddii Raxaweyn ama Mayland ay ku daba taxato oo macnihii awoodda calanka ay saartaan, hal mar legacy hadduu helo, war ilaa iyo Xamaraan ka qaci doonnaa. Raxaweyn ama Mayland oo awood badan ayaana imaan doonta, xildhibaano iyagu ay soo doorteen oo macnihii meel laga soo dirsaday sidii kuwa Puntland oo kale, 24 sac ka soo gala haddii la soo gelayo ayuu dhisi doonaa. Marjac siyaasadeed buu dhisi doonaa, golo awood badan oo odayaal ah, representative buu dhisi doonaa. War ninkan macnihii aqoon-yahankii may buu isugu yeeri doonaa. Maqsadkii iyo jiritaankii iyo kartidii iyo dadnimadii, macnihii awooddii Mayland buu dib u soo celin doonaa. Janan kasta oo meel la geynayana mid Mayland ay ka wada raalli tahay oo macnihii aqoonteeda leh, khibraddeeda leh, insiyaanitaa leh, u qalma, qabyaalad aan aqoonin, ummaddiisana wax tari kara, dalkana u shaqayn kara uu meel keeni doonaa. Xisaab buu miiska noola imaan doonaa. Bahashaan aan iska rogroganayno, adigana ra'iisul wasaare qaado Saldheeray, aniguna Salbalaar haddaan ahay madaxweyne aan qaato, ama aan kala bedelano. Sheekadan ma arkaysa inta kale dhex ku jira aan dheelsiinayno baa meesha ka baxaysa. Awood culus baa soo socota. Wixii loo dowladayn lahaa waa mayga. Taa daraaddeedaa loo xiray. Taa daraaddeed cambaha iyo muuska iyo dhangalawowga iyo saytuunka iyo ma arkaysa macnihii bataatigan barida weyn leh iyo xoolahan macnihii kan ugu wanaagsan ee la dhoofiyo Soomaaliya, laxdan iyo wankan barida weyn, awrkan tuurtiisu ma arkaysa ay dumayso, meelaha laga cashuuro laga soo qaado o dhan waa dhulkiina. Boqortooyada waa idinka, dhulka webiyada waa idinka, meelaha isbaarooyinka lagu taajiray oo ma arkaysa dabaqyada laga dhistay dhulkiini weeye. Gawaadhida ugu baran Soomaaliya meelaha ay madho waa dhulkiini. Ninkan hadduu soo baxo dekaduu idin furi doonaa. Haddii dekada uu furo, dekada Muqdisho 80% dadka wax kala soo dega waa may. Xaggeen marin doonaa? Ciidan buu dhisi awood badan, macnihi miisaaniyad buu samaynayaa, markaa shaqaynaysa. Kismaayo lugta gelin doonaa hadhowdii, macnihi waana qasab, iyagaa iskale. Cudud qofkiile ayaana Kismaayo mar walba maamula. Ninkii iskalen hadduu cudud yeesho isagaa maamulaayo. Seen yeelnaa, seen yeelnaa? Horta proposalka in ay gudbiyeen tiimkan Mukhtaar Robow inuu xiran yahay ayna isku dayeen, weliba isku daygii kale in Mukhtaar Robow habeenkii la dili rabay baandowga coronaviruska uu jiray, isla Salballaar ay u soo direen askari, wiilkii dirta ahaa diiday, kuwa kale oggolaaday, albaabkii isku gooyey, sujuudda lagu dhuftay. Uu u sheegay Mukhtaar oo caawa lagu dili rabaa haddii, laakiin anoo nool ma lagu dili doonay, ogow, albaabkaaga dhuuqso. Sujuudda laga toogtay, xabaddii sujuuddiisa lagu dhuftay madaxiisa ka baxday, albaab ka sii dustay, daaradda ugu tagtay, derbiga gashay. Maxaa loola jeeday? Wax ma fasirtaan, wax ma rogrogtaan. Waxaa loola jeeday in ma arkaysa madaxweyne Mukhtaar Robow xilligaasi la dilo. Markaas kadibna maadaama idinka reer Maylana Farmaajo iyo Daarood haddana sidii 91-dii aan iska saarno ay idin dheheen, markaa saarteen 91-dii ilaa iyo macnihii dagaalkii xadkii xawaara aad ka qayb gasheen oo Saldheer ama Daarood aad macnihii la garaacdeen, markii kadibna dhabarka idinka toogtay oo mirihii ka dhashay kacdoonkaasi iyo rajiimkii Siyaad Bare tuuristiisii awooddiina lagu tuuray, waad ogtihiin, ay idiin midoobeen ay ahayd oo dhabarka idinka toogteen, hubkii qarankana idinkaga horumareen, idinkuna dowladnimo idinkoo isu diyaariyo oo raalli hubkaa dhigteen. Marka sidaasi daraaddeed in ay dilaan, ilaan in badan bay nala soo hadleen, waxay dhaheen dadka macnaha dhinacaan u wada jeedino, Daarood aan iska wada celino, macallinka lugeeyow, idinkaa ummaddan u hadla mayga ah, ma arkayse macnihii annaga macnihi naga yareeya, aan dhinaca u wada jeesano. Annaga waa diidnay. Waxaan dhahnay haddaad run sheegaysaan, gobolka Shabeellaha Hoose idinku iskama liidiin, gobolka Shabeellaha Hoose ka faaruqa, isbaarooyinka joojiya, guryaha dad iyo beeraha dad aad haysataan ka baxa. Markaasi kadib walaaltinimadiini iyo wadajirkiini dhab baan u aragnaa. Haddii kale gaaditaankii 91-dii Afweyne markaan annagu saaraynay oo kale wey. Daacad haddaa qabtaan, wasiir Cabbaas Siraaji oo Mayland laga dilay Oo macnihii dable Caydiid oo Galmudug ka soo jeeday, maxkamadda ciidamada qalabka sida Corneel Shuute midda uu hogaaminayo Wallaweyn ayaan dhowey tagaayay, dhahay hubka dhiga, cadaalad darra hal heerkaa gaadhay, macnihii laba jeer xukun ku riday toogasho oggolaada. Bal daalimkiina ayaad u mudaaharaadeen oo waxaad dhahdeen, ma arkaysa, ilaa iyo Galmudug ilaa iyo Muqdisho eelay wiiq looma toogan karo wiilkeenna oo ma arkaysa lafta geela badhaa. Marka walaaltinimada noocaasi heerkaasi gaadhay, 19 qof baad ka disheen reer Mayland, Buluqley iyo Gaalkacyo, intaad dhashiika u qabsateen dhaay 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 aa ku siisan, aan waxba galabsanin. Walba xataa hadduu qofka qori wato macnihi aa iska celiso waxba, laakiin qof aan qori maxaa geeri saqiir waayo, masaakiintaad disheen. Okay, annagoo aarsan karna oo baasuukiyaal lagu baakimi kara, garawsho iyo walaaltimo iyo wax aad la timaadeen haba yaraatee ma jiro. Bal waxaad ku sii darteen Al-Shabaab la laayay waay, Al-Shabaab iyo argagixiso la laayay waay. Boq dhiiggii baa dulmi kala dhiig Ilaahay xaare aad hal qof oo gardaro lagu dilo. Ilaahay waxaa ii fududuu yidhi oo bani aadana adduunidu aan la laalaabo, aan laalaabo. Macnihii qof dhan, dad dhan ah waxaa dhahda intaad disheen haddana waa macnihii argaxiso. Marka isku soo wada duub, intaasoo dulmi oo dhacay haddaad aragtay, marka maayow weligaa gadaalaad u degtaa, weligaa weligaa aasaa macnihii haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii Mukhtaar Robow argaxisaa telefishinka laga xayeysiina intuu yaabay oo adiga macnihii garab kaa soo raadiyey ayaad lugahaaga ugu tagtay adoo magacii Mukhtaar Robow xambaarsan, amniga cadaaladan wataa ale Mukhtaarkii oonan ogeyn. Hadda marka waan codaynaynaa, waana idinka tegaynaa, 20-ka daqiiqa u dhammaaday. Madaxweyne Mukhtaar Robow Saldheer iyo Salballaar inuu u xiran yahay su'aal kama taagna, laakiin proposalka maanta uu u xidhan yahay gobolka Shabeellaha Hoose inuu yahay oo weliba Saldheer ay macnihii Salballaar uu u xidhan yahay, shaki maa idinkaga jiraa? Haa iyo maya. Dad baa waxay ku haminayaan haddii Salballaar ay madaxweyne noqoto, Sheekh Shariif ama Xasan Sheekh Maxamuud ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama ma arkaysa macnihii Cosoble ama Odowaa hadday madaxweyne noqdaan iyo Amiin Jeesowba hadday reerahaasi madaxweyne noqdaan, in Mukhtaar Robow sharuud la'aan la soo daynaya dad baa aaminsan oo maay u dhashay, maayaa nahay dhahaya. Su'aal: ma idinla tahay Mukhtaar Robow haddii Salballaar ay madaxweyne noqoto, yaa ma idinla tahay sida hadda uu yahay in deg deg loo soo daynayo? Ma idinla tahay mise idinlama ahan? Shabeellada Hoose inuu u xidhan yahay waan ku qaylin jirnay. Jawaabta waa idinka sugaayaan. Meeshan maxaa idinkaga muuqanaya? Dhegaysta, meeshaan aan dhegaysanno, hal daqiiqa ma ka badna.
Lafta Gareen dhexdii lasoo fadhiisiya xaq miya? Lafta Gareen muxuu yahay? Lafta Gareen waa kii wacdaan iyo wadalaan oo Afgooya degan oo dhulkaas iska leh. Waa ninkii cabiidsaday, waa ninkii Mudulood mase Abgaal oo tiro badan oo beero kule oo dhulkaas wada degan wax u diiday. Waa ninkii yidhi wax aad ku leedahay dhulkaan male. Anaga iyo ninkaas waxaa naga dhexaysa kaliya qori. Waana u sheegaynaa, waana markasta ataabsiinaynaa. Annaga waa soo goynaynaa Shabeellada Hoose, waa soo go'e, Banaadir soo raace. Ha ku dhiyoonin Cabdiqaadir, wuxuu ku suubi kara male. War anagoo nin shisheeye dhex asaa.
Su'aalaan ku weydiinayaa, clipkan waan ku noqon doonaa. Marka annaga sanadka hor ayaan sheegnay, warnimayow maayow meesha la idinka haysta garta, war Mukhtaar Robow Salballaar uu xidhan yahay, war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga ayaan idin lahayn. Waddani, waddaniyow, hal mar intii mow, hal mar intii mow, maya, hal mar intii mow, ka jooga, ka joogaan idin lahayn. Laakiin maantay macnihii odaygan waxa uu leeyahay macnihii ma ahan wuxuu iska yidhi ma ahan. Dad baa macnihii waxay dhahayaan ninkan dameer waaye, ninkan wax ma ogaa. Aniga commentiyadaan fiiriye maanta inta yar ee aan sii socday, wax yar markaan meel fadhiisanno waxaan eegaynay commentiyada. Dabaal maahan, no, dabaal maahan, mana waalna. Waalina looguma cudurdaari karo sida naagta baktiga ee Malyuun la yidhahdo oo kale oo Ilaahay iyo rasuulkiisii ka badbaadi waaye. Maxaabaana loogu yimaadaa nebi cay iyo ilaah cay iyo isqaawin iyo qaniisnimo iyo ma arkaysa in nin raga uu yidhaahdo naasaha ayaan sii daystay, candhasaab baan xidhanaya, walciyaadu billaahi. Qofka qiilna ma yeelan karo Nebi Maxamed calayhi salaat. War Donald Trump, war dunida sharci baa ka jira.
Donald Trump oo Donald Trump ah oo ninka ugu gaalsan ah oo ajnabiga neceb weliba ayaan cayn karin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu fagaaro soo istaago. Low uu sameeyo, low uu sameeyo, low dagaalku waxaa weeye uu laba jibaaran yahay. Aan isweydiinna marka, ninka gaalka kiniisadda jooga Nebi Maxamed ma cayn karo intuu meel soo istaago. Waa laysku maxkamadeeyaa, waana xabsi culus waayo iyo ganaax culus waayo. Kuwa ma arkaysa iyaga ku beela waxay ugu cudurdaarayaan Malyuun way waalan tahay. Waayahay, qof waalan diyaarad miyuu raacayaa? Ma Dubay buu macnihii siduu tigtigidsu ku goostay? Nin waalan sidee buu Facebook intuu ku fadhiista isku aadinayaa, u hadlaya? Nin waalan sidee baa gurigiisa uu ku tagayaa isagoo aan la jirin? War dadka waalwaalan ee Yurub jooga waxaa lagu xareeyaa guryaha lagu xareeyaa. Ma aragteen nin waalan oo meel tuuriyeynaya Yurub? Ma aragteen nin waalan oo qof tuuriyeynaya, bab siinaaya ama eeyaha ama ma arkaysa macnihii meelaha orordaaya, dharka intuu dhigtay saas dhahay jidadka? Ma aragteen? Maya. Meeshaan wax walba waa la reegalgareeyey, wax walba ordera loo sameeyey. Dadku hadday waalayiin meelaaba loogu talagalay, dad shaqaalaha loo qabtay, loo xareeyey. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waan kari karaa inaan caayo. Waxay tiri naagtaas iyada Ilaahay musiibaha ku ridayey, waxay tiri Maxamed saqiirada ayuu fuuli jiray tiri. Subxaana Allah, u fiirsayaa, waa khayru khalqillaahi, khaatamu alambiyaa. Jannada nebi gelaaya ma jiro iyo rasuul gelaaya ma jiro ilaa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu gala mooyaane. Ummadna ma gelayso ilaa iyo ummaddiisu ay gasho. Annagu ummadda ugu nasiibka badan aan nahay. Marka aan isweydiinno, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay caynaysaa, waxaa loogu cudurdaarayaa calaashaan saldheernimo. Way waalan tahay, way waalan tahay. War hadday waalan tahay, macnihii maxay diyaaradda intay fuusha ay waddamada kale u wareegaysaa? Qofaan sidee buu ku dhoofi karaa? Anigu waxaan goobjoogu waa nin qortay Yurub markuu yimaaday, da'daydii ma aqaano, ma taqaanid miya, goormee dhalatay, waxaa rabtiin ii qoruu yidhi. Eber eberaa loo qoray, waali iskaba dhaaf. Eber eber markii loo qoray ba dukumentigiisa eber eberaa ku soo baxay. Waxaa la yidhi adiga ma dhoofi kartid, sabab eber eberaa kuu qorana la yidhi, da' kuuma qorno. Waayahay, ninkii aan waalnayn oo daatadiisi keliya Yurub eber eber loo qoray iyo America dhoofi waayey, nin waalan suu ku dhoofi karaa? Marka walaalayaal, waxaanu leenahay qof Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fantay faa'iido badan ma gaaro. Waa wax la soo tijaabiyey. Nebi Maxamed qofkii caayina in la dilo waa. Ani ma dhihin, culimmada loogu haaraan gala diinta islaamkaa tiri, rasuulka afkiisaa laga hayaa sida culimmada aan ka dhegaysanay. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaanu leenahay dad baa waxay ugu cudurdaareen ama oo reer Mayland ah, ninkaan hadlahayaa wuu waalan yahay, nin waalan waayo. Qaaraa waxay yidhahdeen waa nin dameer oo waalan. Ma fahmaysaa? Annagu dhiimayno, annagu waxaanu leenahay ninkaan ma waalno, laakiin saqiirkooda iyo kabiirkooda. Xasan Sheikh oo daraad u dambaysay hadalladii uu dhahayay, urur dhan oo 9 qof Soomaali kale ay ka tahay oo Baraawo ka soo godooday, aan waxaan ku dhahay uu yidhi, ma arkaysa, dib ugu noqda, kufsi laydinku eedeeya iyo dhac laydinku eedeeya dhib ma lahane, Baraawo dib ugu noqdaan dhahayuu yidhi markaan madaxweyne ahaa. Ma fahmaysaa? Wixii af uurkooda jira afkoodaad ka dhadhamisaa, Ilaaha ka soo saaraya. Laakiin ogsoonow, annaga Lafta Gareen in la caayo ma ogolin marka ay tahay shisheeye. Nin baa intuu ku yimaado wuxuu kuu sheegayaa Qoorqoor waa nin wanaagsan, Galmuduguu ka soo jeedaa isagu. Qoorqoor waa nin wanaagsan, Farmaajo waa nin xun. Qoorqoor waa nin wanaagsan, Lafta Gareen laakiinna waa nin xun. Waayahay, Lafta Gareen waa nin xun, Qoorqoorna waa nin wanaagsan. Qoorqoor iyo Lafta Gareenna hal odayaa dhalay. Curadkii waa Lafta Gareen, curad xigeenkiina waa Qoorqoor. Farmaajaa geystay Dhuusamareeb iyo ma arkayse. Muxuu Lafta Gareen u abbaarayaa, Qoorqoor u ammaanayaa? Calaashaan may waay Qoorqoor Lafta Gareen. Waxaa laga yaabaa marka annaga qaarkeen oo may ah in tii dhexdeenna aan ahayn intaan ilowno sax waay. Wallaahi kuwa waxaan arkay may ah, Qoorqoor waa nin fiican, Lafta Gareenna waa nin xun. Nin reer Galmuduga Facebook soo dhigay waxaan arkay kuwa maya u sacbinayo, share garaynaayo, like siinayo, sacbinayo. Marka adiga dareenkaaga intuu joogaa, ma dad baa tahay?
Ma duunyaa tahay? Nin baa hadda ka hoose ka horeysay oo jiinkay ay dhahaan, abwaan Soomaaliyeed oo Mayland, wuxuu yidhi: "Waxaana dad dadna ahayn, duunyana ahayn. War waxaana dadna ahayn, duunyana aan ahayn, aa dudumo hoosteeda iga soo baxay," uu yidhi. Anigay igu soo dudeen. Waxaan ula jeedaa, adiga fiiri, adiga ma dad baa tahay, ma duunyaa tahay? War Lafta Gareen annaguu naga dhashay, ha xumaado ha samaado. Markay annagana joogto waa daalim, kursi dhiig walaalkiis ku fadhiistay, dhiig aan lahayn oo nacasa. Laakiin su-aalaan isweydiino: nin shisheeye ah oo Shabeelladoos baara dhiganaya oo raba Shabeelladoos inuu goostaa, adiga wuxuu ku dhahayaa Lafta Gareen waa nin xun, Qoorqoorna waa nin wanaagsan. Su-aalaan isweydiinaynaa marka, su-aal ayaan isweydiinaynaa. Ninkan codkiisa aan idiin daaray, haddana aan idinku celin doono, hadallada uu ku hadlaayo, ma nin waalan baa? Dadaa waxay dhaheen kani waa dabaal, kani waa nin waalan, kani waa saan. Waalida maxaa u taqaana adiga? What's madness? Waali waa maxay? Inaan baranaan u baahana. Waa subject dhan, maado dhan oo macnihi la barto waay. Waa maxay waali? Waali inaan barano waay. War nin baa soo fadhiistay, wuxuu ku yidhi: "Waxaan sanooyin aan idiin sheegaynay, war heedhe, Shabeellada Hoose section 1 baa macnihi laga xukumay amnigeedaa la yidhi. War Shabeellada Hoose in la gooyaa la rabaa. Shabeellada Hoose haddaan la wada qaadan, macnihii kala bar afar degmo in la qaataa la rabaa. War Xamar lagu daro. War nimankan Farmaajona kama soo hor jeedaan, maamul goboleed bay ordayaan." Yiriisow oo abti aan u nahay oo macnihii caanaheeni cabbay ayaa intuu meel soo istaagay wuxuu yidhi: "Buurakab wixii ka soo sokeeyay dhulka webiga Banaadira laga xukumayaa." Allah u naxariista, wuu geeriyooday. Mid kastoo dhawaaqa saasuu yidhi. Mucaarad iyo muxaafidkooda saasay wada dhahayeen, laakiin walaalaa nahayna way idin dhahayeen. Macallinka lugeeya iyo SMC iyo jugta culus, wiilashan xunxunka ah oo meelaha ka dhawaaqaya Facebookyada, Hawiye iyo Mayland bay isku diri rabaan. Haa, Daarood ma arkaysa inaan iska saarnay diidan yihiin, dadkay dhib ku wadaan. Nimankan Raxweyn ma ahan xataa, waana la yidhi. Iyagaa naga saaraya raxweynimada, iyagaa na gelinaya, iyagaa maylandnimada naga saaraya, iyagaa may naga dhigaya, iyagaa naga saaraya. Caqliga inuu shaqeeyaa fiican. Annagu may inaan nahay cidna uguma daba fadhiisanayno, cid aan warsanaynana ma jiro. Ilaahay baa maalin naga dheliyey, waajibkeennaana gudanayna. Gabadhii heestayaaba waxay tiri, Jabuutiyaanka ahayd sharafta lahayd, waxaa nala gudboon waa gudanayaa, wixii nala gudboon waa gudanaynaa annaga. Intay laba gacmood gebi kala dhex yaal, gardarradu intay gaarnagu tahe, godka laygu wado. Macnihii inta laba gacmood laba gebi dhex yaal oo meelba aynan saarnayn, ya dhulkeenna weli tartamaya labada dhinac, inta labada gacmood laba gebi dhex yaal, gardarradu intay gaar nagu tahay, ya macnihii waajibkana dul saaran waan gudanayaa. Cidna aan warsanayna male, cid aan u daba fadhiisanayno aan dhahayno waajibkeenna ma gudanaa mise ma gudanayno, waa waajib Ilaahay na saaray waa. Ma fahmaysa? Haddii gabari heestay ay sidaa garatay, annagu xaggeen joogna? Marka macnaheedu waxaa weeye wuu waalan yahay, saanuu yahay. Kuwa waxaan arkaya u dhahay ninkan ma arkaysa wuu saxan yahay, Lafta Gareen waa a dhal, waana may ninkaasi ya. Bal codkaan dhegaysta marka. Mukhtaar Robow cidduu u xiray haddaan idinka rabnaa, saqiirkooda iyo kabiirkooda inay middaan wada qabeen, kuwa aamusan iyo kuwa kale, hadda ma ogaateen? Jawaabta idinkaan idinka rabnaa qoraalladiinni.
Lafta Gareen dhexdii lasoo fadhiisay xaq miya? Lafta Gareen muxuu yahay? Lafta Gareen waa kii wacdaan iyo anigoo Mudulooda Lafta Gareen dhexdii lasoo fadhiisay xaq miya? Lafta Gareen muxuu yahay? Lafta Gareen.
Ninkan ma dhihin Lafta Gareen in lasoo dhex fariisiya xaq miyaa, ma dhihin. Lafta Gareen in la soo dhex fariisiya xaq miyaa keliya ma dhihin. Wuxuu yidhi annagoo reer hebel ah. Luuqaddaasi faham, wuu faantamaya qofkan. Marka annagaa idinka fiican waay macnaheeda, soo ma jeedin? Laakiin maqsadka oo ay u socdaan waxaa weeye Shabeellada Hoose waay, wax kale maaha.
Anigoo Mudulooda Lafta Gareen dhexdii lasoo fadhiisay xaq miya? Lafta Gareen muxuu yahay? Lafta Gareen waa kii wacdaan wadalaan oo Afgooye degan oo dhulkaas iska leh. Waa ninkii cabiidsaday.
Ninkii Mudulood mase Abgaal oo tiro badan oo beero kule oo dhulkaas wada degan wax u diiday. Waa ninkii yidhi wax aad ku leedahay dhulkaan male. Anaga iyo ninkaas waxaa naga dhexaysa kaliya qori. Waana u sheegaynaa, waana markasta ataabsiinaynaa. Annaga waa soo goynaynaa Shabeellada Hoose, waa soo go'e, Banaadir soo raace. Ha ku niyoonin Cabduqaadir wuxuu kuu suubi kara male. War anigoo nin shasheeyo dhex keenaa asaan ilmihii ku oriyey iyo dadka ku oriyey oo wacda anigoo Mudulooda Lafta Gareen dhexdeed lasoo fadhiisay xaq miya? Lafta Gareen muxuu yahay? Lafta Gareen waa kii wacdaan iyo wadalaan oo Afgooya degan oo dhulkaas iska leh. Waa ninkii cabiidsaday, waa ninkii Mudulood mase Abgaal oo tiro badan oo beero kule oo dhulkaas wada degan wax u diiday. Waa ninkii yidhi wax aad ku leedahay dhulkaan male. Anaga iyo ninkaas anigoo Mudulooda Lafta Gareen dhexdeed lasoo fadhiisay xaq miya? Lafta Gareen muxuu yahay? Lafta Gareen waa kii wacdaan iyo wadalaan oo Afgooya degan oo dhulkaas iska leh. Waa ninkii cabiidsaday, waa ninkii Mudulood mase Abgaal oo tiro badan oo beero kule oo dhulkaas wada degan wax u diiday. Waa ninkii yidhi wax aad ku leedahay dhulkaan male. Anaga iyo ninkaas waxaa naga dhexaysa kaliya qori. Waana u sheegaynaa, waana markasta ataabsiinaynaa. Annaga waa soo goynaynaa Shabeellada Hoose, waa soo go'e, Banaadir soo raace. Ha ku niyoonin Cabduqaadir wuxuu kuu suubi kara male. War anigoo nin shasheeyo dhex keenaa asaan ilmihii ku oriyey iyo dadka ku
Haddaba Lafta Gareenna gooni looma jecla, Mukhtaar Robowna gooni looma jecla. Qof gooni oo maay ah loo jecel yahay male. Nimankan dantooday wataan. Ereyga ninkaasi uu dhahayana mucaarad iyo muxaafid way isku qabaan, way ka go'an tahay. Marka adigu dhex ku jira yaan lagu dheelsiinin qaarnaha macnihii inta lagu fiiri. Hadda ninkan saan u hadlay, hadda markaan saan u hadalna annaga aan ka ficiltanno, qaaraa soo hadli doona. Fiiriya, way idin daweyn doonaan, waxay idin dhihi doonaan ninkaasi waa nin shacab oo iska hadlay waaye idin dhihi doonaan. Waxbaa ka soo qaadina, annagaa dad walaalo ah, dad dhashay baynu nahay, isku xeeraan nahay, isku dhaqanaan nahay, isku subacaan nahay, dad walaalaan nahay. Kuwana way ku sabaasalaaxi doonaan, laakiin macnihii milladoodu waa mid keliya. Alkufru milla waaxid ayay ahayd. Kufrigu waa millo keliya. Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, Yuhuud iyo Nasaaro midna kaa raalli noqon maayaan ilaa toodii aad raacdid. Yuhuud iyo Nasaaro haddii macnihii iyagoo col ah, Ciise macnihii Nasaaro waxay aaminsan tahay Yuhuud inay dishay, iyagoo saa isu haysta. Maxamed al Amiin hadduu soo xaadiray uu yidhi quuluu laa ilaaha illaa to ninkan kan aan iska qabanay dheen kanaa baadira. The same aayaddaasi waxaa ku sifoobay labada kambani ee Soomaaliya haysta kursiga, Saldheer iyo Salballaar, sida ay 30,000 40,000 isaga dilayaan, ay isu dilayaan. Marka nin maaya uu meel soo istaago, waxaa weeye way u midoobayaan, maxaa yeelay dhulkiisay u socdaan oo macnihii isagay rabaan inay wada boobaan. Marka aan wada boobno, aan ku heshiino waay. Marka walaalayaal, hadda waxaad ogaatay Madaxweyne Mukhtaar Robow cidda uu xiran yahay, dekedda Marka iyo Baraawe sababtay u furmi la'dahay, Baraawe nafsadeeda sababta soo guuri la'yahay, ciladii hadda waad ogaatay. Kolley haddii caqligiinu uu shaqaynayo, macnihii midida daabka laga hayo doqonta waana ugu filan. Ninku dagayna walaal ha u dhicin dhul weliga. Safar dheer ayaan ku jirnaa biidni Illaahi baari. Waxaana hadda si toos aan idinkaga soo warramaynaa livekan magaalada Antwerpen centerkeeda, caasimadda labaad ee waddanka Beljamka ugu dhaqaalaha badan uguna shaqada badan, oo coronavirus faraba'an ku hayo. Saad arkaysaan waa waajib. Haddana waan ku dhex soconnaa. Waxaa ila socda tiimka oo dhan ee SMC, saanqaadka dunida SMC. Waddanka kale intaan ka kulmi doonno si life ah biidni Illaahi baari. Ballantannada waxaa weeye meesha lagaa jiro iyo meesha lagaa haysta garo maayo. Farataagtaag iyo isku maqnaansho waxba kuuma keento. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Nafta la isu dhiibaya la isma siinay. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, waa magaalada Antwerpen centerkeeda iyo saanqaadka dunida SMC Beljamka iyo waddanka xiga aan ku kulmi doonno biidni Illahi baari. Fardowsa, Fardowsaan idin leenahay insha Allah.
Ya kiniini aan ku qaadayna haddaan madaxa ku xanuunayo. Kiniini ma soo gadateen? Bas 6 daqiiqa isagaa baxayna. Jalaato ma ku darsanaysaan? Ya, maxaad cunaysaan? Biyo bis aragtaan biyaha, laakiin inta ka soo qabta nafsadeeda iyagoo qabow. Okay, hay. Waa sii socon karnaa, heestoo socota xataa dhib male. Heestoo socotaan soo magaalada ayaan kusii socon doonaa, walaalayaal, raalli ahaada. Magaaladaan kusii socon doonaa, waxyar raalli ahaada, biidni Illaahi baari. Waxyar towerka magaalada aan tusaynaa, kadibna waan ismacsalaamayn doonaa biidni Illaahi baari. Laakiin waxaad ogaanaysaan in la idinku soo maqan yahay mar walba, isku duubnidiinni inaad ilaalsataan iyo wadajirkiinni. Taasi waana aan idin siinayno, maxaa yeelay xaqiiqada waa aragteen. Haddaa xaqiiqada aragtayna, dee waxba kuma dhinno. Magaalada waa tanaa. Firdawsa,